Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel wali baa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times Somali TV. Xiliyadan oo kale kala socotaan ama ka daawataan warbaahinteena Times Somali TV. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doona maanta oo Jimcaha ayaa waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo dadkeeda shacabka, gaar ahaan reer Talaabiib, ugu baaqday in mar kale dhulka hoostiisa ee qotaan ama dhulka hoostiisa isku diyaariyaan. Maxay tahay sababta xilligan ee shacabka ugu baaqiyaan? Maxay tahay feejignaanta shacabka ee Israa'iil xilligan ay u marinayso dhanka warbaahinta? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Dhanka kale, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Iiraan oo lagu kala tegay, ayadoona Iiraan qodobadii Maraykanka iyo Trump ee dalbadeen ay diiday guud ahaanba, waxayna sheegtay in marnaba ay u cuntumi doonin qodobadaasi Maraykanka oo soo qaaday ama oo soo saaray. Maxaa uu talaha Maraykanka? Muxuuna ku jawaabay Maraykanka, gaar ahaan Trump, markii warbixintaasi oo maqlay ama shirkaasi uu kala kacay? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan Times Somali TV. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times Somali TV. Maalinimo wanaagsan. Aan ku bilaabay marka hore shirkii maalmaha lagu wada balansanaa ee magaalada Geneva oo ka dhacayay oo u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo weliba Iiraan oo ka dhacay magaalada Geneva ayaa lagu kala tegay, iyadoona labada dhinac ee shirkaasi isku afgara waayeen qodobada kala duwanaa, gaar ahaan Maraykanka oo watay oo halkaasi oo kusoo bandhigayey oo ugu badnaa ama ugu weynaaba qodobka ugu weyn oo ahaa hubka nuclearka in Iiraan ay ka tanaasusho, taasi oo uu cuntumi weysay dowladda Iiraan. Waxaana halkaasi lagu kala tagay ayadoo wax heshiis ah labada dhinac la gaarin. Arrinta barnaamijka nuclearka ee Iiraan ayaa wuxuu ahaa mid ugu muhiimsan waddankaasi Maraykanka in oo gaaro, taasoo Maraykanka muhiimadiisu ay tahay in Iiraan ay ka tanaasusho arrintaasi. Balse Iiraan ayaa waxaa la arkayey in ayaduna muhiimadda ay saaraysay barnaamijkaasi, waxayna sheegtay wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac in wax heshiis ah laga gaarin, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Badri al Busaadi, oo ahaa dhexdhexaadyaha wadahadalku Geneva ka socday, oo asagu sheegay in wadahadalkaasi horumar la taaban karo in laga sameeyey iyo weliba gorgorton, balse faahfaahin intaasi ka badanna wasiirka u bixin. Laakiin wax uun yar ka hor markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inta usoo duulin waddankaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, waraysi oo siiyey Indian News ayaa isagu wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in ayagu cunuqabateenka laga qaado oo muddo dheer saarnaa, taasi oo uu muujinayay sidoo kale madaxweyne Trump in codsigaasi hadduu aqbali waayey Iiraan ayaduna barnaamijkeeda ee sii wada doonto. Trump ayaa wuxuu ahaa heshiiskiisa ama inta badan doonistiisa muhiimadda lagu saareeyey xakameynta barnaamijka nuclearka ee Iiraan, waxaana sidoo kale uu arkayay fursad muhiim ah oo dadkiisa iyo weliba isagoo shacabkiisa oo muhiimadda uu ku saarayo, halka dhanka kalena oo ka arkayey in fursad halkaasi ay ka bannaan tahay, gaar ahaan Iiraan iyo weliba mucaaradkeeda oo iskaga horkeenayo, ayadoona toddobaadyo ka hor halkaasi ka dhacay banaabax ballaaran oo laga soo horjeeday dowladda Iiraan guud ahaan, gaar ahaana hogaamiyaha waddankaasi ee Ayatullahi Alqomani. Waxaana banaabaxaasi inta badan beesha caalam, gaar ahaana madaxweyne Trump iyo xulafadiisa, ay sheegeen in Iiraan ay joojiso dilka iyo weliba banaanbax halkaasi ay ka wadaan shacabka laga soo horjeedo. Waxaana sidoo kale Iiraan inta badan lagu eedeeya inay taageerto barnaamijyada iyo weliba kooxaha weysan ee gobolka ay ugu horeeyaan Xamaas iyo weliba sidoo kale Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo hadallada isaga hormuud ku ahaa ayaa wuxuu sheegay in heer farsamo guud ahaan labada dhinac guddi loo saaray, guddigaasi oo toddobaadka soo socda magaalada Geneva, magaalada Vienna ee dalka Austria ay ku kulmi doonaan, halkaasi oo xarun weyn u ah xarunta ilaalinta atomikada ee Qaramada Midoobay, oo ayadu sheegtay in barnaamijkan qayb weyn ay ka qaadan doonto. Dhanka kale, haddii oo weeraro Iiraan Maraykanka, ayaa Iiraan waxay sheegtay ayaduna saldhigyada kala duwan ee Maraykanka ee gobolka lagu tixgelin doono ama inta badan bartilmaameed sharci ay ka dhigi doonto, taasoo muhiimaddu ay sheegtay in ay halis geli doonto dhammaan kumanaanka kun iyo tobanaanka kun oo xubnood oo Maraykan ah oo ku nool gobolka. Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay ama ku hanjabtay inay weerari doonto Israa'iil, maadaama ay sheegtay in Israa'iil saaxiibo dhow ee la tahay waddankaasi Maraykanka, waa haddii uu ka qarxo oo dagaalkaasi u dhexeeya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa wuxuu sheegay in marnaba ay jiri doonin qof guul gaarta ama waddan, waxaana uu sheegay in dagaal ba'an oo ka dhici doono labada dhinac waa Maraykanka hadduu soo qaado dagaal asagu oo u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan. Waxayna sheegeen Iiraan in had jeer isku dayeyso in ay joojiso ama ay dhisto hubkeeda muhiimku ah, kaasoo ay ku difaacanayso, halka Marco Rubio oo ah hogaamiyaha ay weliba sidoo kale wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna wuxuu sheegay in Iiraan ilaa ay hadda isku dayeyso in ay kobciso waxyaabaha ama hubka nuclearka muhiim u ah in la joojiyo, laakiin wuxuu sheegay in iskudaygaasi ay ka dhexli doonto cunaqabateen iyo weliba sidoo kale in awood loo sheegi doono. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay sheegtay in marnaba ay joojin doonin hubkeeda, waxayna sheegtay inuu adeegsan doonto hubkeeda dhanka nabadda iyo weliba horumarinta adeegyada kala duwan. Hay-adaha kala duwan iyo weliba reer galbeedku iyo hay-adda lagu magacaabo IAEA ee nuclear ku qaabilsan caalamka ayaa iyaduna waxay sheegtay in Iiraan hubkaasi nuclearka ee laheed ama ay leedahay tan iyo 2003-dii, halkaasi oo asagoo Trump markaan keliya uu kusoo baraarugay tahay 2015-kii, halkaasi oo heshiiska meesha uu ka saaray nuclearka. Tan iyo markaasi waxay Iiraan 60% ee kordhisay hubkaasi nuclearka, oo ayadu ay sheegtay in hubkan muhiim uu yahay isku socodka iyo weliba nolosha guud ahaan waddankaasi Iiraan. Arrintan ayaa dhankan waxay kusoo beegmaysaa xilli Iiraan oo muhiimadda ay saarayso ilaa iyo hadda inay soo iibsanayso, sida warbixinta ay sheegayso, gantaalada aadka u dheereeya, gaar ahaan kuwoodii loogu talagalay in oo quusiyo maraakiibta kala duwan, oo maalmihii weliba toddobaadii ugu dambeeyey oo markabkaasi ay ka mid yihiin markabka sida diyaaradaha dagaalka adduunka, gaar ahaan Maraykanka, oo soo fadhiistay badda u dhow waddankaasi Iiraan. Balse Iiraan waxay sheegtay in mar hore ay ka baraan degtay hubabka kala duwan iyo weliba gantaalada ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan kuwoodii maraakiibta quusa u adeegsanayso inay horey ugu soo iibsatay. Haddaba wixii warar arrimahaasi kusoo kordha oo ku saabsan Iiraan iyo weliba xaaladeeda, barnaamijyadeena kale ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maalmaha iyo weliba daqiiqada soo socda oo ka bixi doona barnaamijkan Times Somali TV. Dhanka kalena haddaan eegno arrinta Israa'iil ayaa shacabkeeda, gaar ahaan dowladda, waxay ugu baaqday in shacabkeeda ay u diyaargaroowaan mar kale in ay aadaan ama ay ku hoydaan godadka Talaabiib, taasoo ula dan leedahay sida la sheegay oo shacabka fajiciso ku noqotay. Waxaana ay sheegtay in isbitaallo kala duwan ee ka dhisayso magaalada Talaabiib gudaheeda, gaar ahaan dhulka hoostiisa oo magaalada Talaabiib ku yaallo, kuwaasi oo lagu baxnaanee doono bukaanada kala duwan oo dhaawacyada hore kasoo gaaray dagaalkii 12 maalmood socday. Waxayna dhanka kale ee sheegtay in dagaal la filayo in Iiraan ay kusoo qaado waddankaasi Israa'iil, sidaas darteed shacabka ay u sheegtay in ay u diyaar garoobaan in mar kale ay qotaan ama ay galaan si ay ugu gambadaan gudaha waddankaasi Israa'iil, in shacabka gudaha ay galaan. Waxaa la xusuustaa in sidoo kale suuragalnimada ah ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Israa'iil ayaa waxay sheegtay in suuragalnimo ah in Israa'iil lasoo weeraro, sidaas darteed ee haddu ay sheegtay inay u wareegayso dhanka iyo weliba sidoo kale godad laga qoto ama dowladda ugu baaqday inay ka diyaariso isbitaallo kala duwan gudaha iyo weliba gudaha waddankaasi, gaar ahaan magaalada Talaabiib, in isbitaalladaasi lagu wareeji doono guryahooda dadka shacabka ah, gaar ahaana inta hadda ku sugan, sida la sheegay, bukaanada ku sugan isbitaalada kala duwan ee magaalada Talaabiib ayaa waxay u wareegi doonaan gudaha godadka laga qodi doono magaalada Talaabiib, halkaasi oo sheegay in lagu xanaani doono. Waxaana sidoo kale ay sheegtay suuragalnimada ah takhaatiir badan oo ayaguna hadda ka shaqeeya isbitaalada waaweyn ee magaalada Talaabiib, ayaguna suuragal ay tahay in sidoo kale godadkaasi ay galaan, maadaama halkaasi la filayo in Iiraan weerar baxan ay soo qaado. Ilaa hadda waxaa loogu talagalay magaalada Talaabiib keliya in ka badan 200 oo sariirood isbitaal qaadaya laga dhisayo gudaha magaalada Talaabiib, gaar ahaan godad ay ka qodanayso dowladda iyo weliba hay-adaha caafimaadka oo ay sheegtay in dowladda ay diyaariso. Caafimaadka ayaa waxay sheegtay, sida laga soo xigtay janaalka lagu magacaabo 12 News oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, in isbitaalada cusub laga dhisi doono dhulka hoostiisa.
Gaar ahaana qeybta bukaanada degdega ah iyo weliba dadka qaliinka mara ee dagaalada kusoo dhaawacmay, gaar ahaana la filayo in maalmaha soo socda dagaal ay qaadaan ama laga soo qaado waddankaasi Iiraan, oo shacabka loogu baaqay in ay u diyaar garoobaan in dagaalkaasi oo kusoo fool leeyahay, taasi oo la huba Iiraan, maadaama ay sheegtay haddii oo burburo wadahadalka u dhexeeya ayagu iyo weliba Maraykanka, Israa'iilna ee kasoo dagaal oo soo qaado Maraykanka, Israa'iilna ay sheegtay Iiraan in ayadoo tallaabo sharci ay ka qaadi doonto, taasoo Israa'iiliyiintu hadda ay sheegeen in ay u diyaar garoobayaan, shacabkana ugu baaqeen in dhulka hoostiisa la qoto, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka loogu baaqay in isbitaalle ay ka dhisto, takhaatiirtan ay u wareejiso dhulka hoostiisa si looga gaashaanto gantaalada kala duwan ee Iiraan ay soo tuuri doonto maalmaha soo socda, waa haddii dagaal oo bilowdo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Falanqeynta Times Somali TV oo xiliyadan oo kale ka daawataan, gaar ahaan maanta oo Jimca ah. Intaa kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid, aniga weliba asxaabta igala shaqeysa barnaamijka, waxaa idinka tegaynaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.